Cabdirasaaq Khaliif iyo labada shirguddoonka ah, Cali iyo Giiri, iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Siciid, Siciid, Siciid.
Marka koowaad guddoomiyaha waan uga mahad celinayaa munaasibaddan. Laba erey baan odhan, erey xildhibaanada, ereyna kolley shirguddoonkaanu dooranaan ka odhan ama xildhibaanadii badnaa ay doorteen. Xildhibaanada waxaan leeyahay, mudanayaal ama saaxiibayaal, 82-kii mudane ee inaga horreeyey siday golaha uga amba baxeen ee xilkii ummaddu u dhiibatay u dhigeen ayaa innagana maalin maalmaha ka mid ah laynoo amba bixinin. Waxaan fursad haysanaa inta u dhaxaysa xil wareejinteen, xil wareegitaankeenii cusbaa ee shalay iyo xil wareejinteenna dambe. Saaxiibayaal, waa layna qiimeynayaa, dadku wayna qiimeyn doonaan wixii aynu qabanno iyo wixii aynu qabiyeyno, waa layna eegayaa. Waxaan qabaa ma kala nihin innagoo kala xisbiya ah, haddana ma kala nihin dad qoomiyado kala duwan kala matalaya, ummad isku duruuf oo isku dana oo wada baahi saamaysaan matalaa. Inagumana jiro qof xildhibaana oo tuulo iyo degmo iyo beel gaara loo dhaariyo u dhaartay. Qaran baa laynoo dhaariyay, wixii dhaarta ka hooseeyana waa dhaar jabin. Mas-uuliyadda saarani waa mas-uuliyad weyn oo labada daaroodba xisaabteeda iyo culayskeeda leh. Waa mas-uuliyad xilkasnimo iyo xilgudasho u baahan, waa mas-uuliyad iimaaniya cabsi u baahan, waa mas-uuliyad waa la noolaan doonaaye taariikh xulasho iyo magac ilaalin iyo daljacayl u baahan. Waxay nagu mudanayaal dhowr qodob sidaan qabo, innagoo si hufan u wada shaqayna, isku ixtiraamna kala duwanaanshaha aragtiyaha, maslaxadda iyo danta qaranka meel uga soo wada jeesanaa. Ma jiro xildhibaan golaha iska soo galay, xildhibaan kasta ujeeddo uu soo galay. Anu waxaan u soo galay ujeeddo cad oo ah inay wax saxmaan. Doorka iyo kaalintan bulshada ugu jiraa muuqan mayso haddii golaha wakiiladu aanu noqon golo yaqaana awooddiisa uu dastuurku siiyey. Sidaynu ognahay, shuruuc fara badan ayaa nolosha dadka saamaysa. Shuruucdaasi waxaan qabaa haddii la meel marin lahaa inay hagaagi lahayd nolosha in badan oo dadkeenna ka mid ah, adkeynta dowladnimadeenna inay ka qayb qaadan lahayd. Shuruucahaasi anu aragtidayda waxaan qabaa inay u xaniban yihiin shakhsiyaad ama shirkado ama maxay haydee ama kooxo. Shirguddoonka la doortay iyo xildhibaanada, si maadaama aanu joogno golihii saameynayey ee dadkan aynu kala matelana ka turjumayay, waxaan ka codsanayaa oon kula dardaarmayaa inaan ka wada shaqeyno shuruucda danta iyo maslaxadda ummadda hagaajinaysa noloshooda, inagoon eegeyn beel gaara iyo cid gaara iyo fikir gaara oo xildhibaana ah. Shirguddoonka la doortay mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waan idiin ducaynaynaa, mar kalena waan idin hambalyeynaya. Guddoomiye Cabdirasaaq waxaan si gaara u leeyahay, golahan ha la kala tashanee la wada tasho, ha la kala faqinee la wada fadhiiso. Xildhibaanada kale dee sibaa laiskugu dhex jirjiraa, waynu soo kala adkaanay, mid baynu nahay. Shirguddoonkeenna haddaad u qabtaan in awood dheeriya uu leeyahay, ma lehe. 79-ka kale siduu u eekaadaan ayay shirguddoonku u ekaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.